Hadalkaa caaway soo gaadhay gaangii baan ka yeeshay, mana ogolin. Waxaan maqli jirnayna maaha, waxaan arki jirnayna maaha, oo dhaqanka iyaga ah.
Dee ninku inuu qurbaan markuu soo weeraro dadka fidmo dhex keena maaha. Arrinkaas waa arrin fidmaysan oo fidmo ka shaqaynaya. Suldaan baanu leenahay hadda.
Xasan Iidow, ama balool ha laga yimaado ama gogta ha laga yimaado, waxaanad wadaani ma soconayo.
Waxaan leeyahay Jibriil Yoonis, waxaad soo farageliseen tolkayow dhaqankayagii.
Wax Boorama lagu qabtaayoo baraka reer Dub u yeeshaay maba jira. Meel baa reer Dub wax ka soo doortaa. Hanu niman hayo islaana quljeeda lagu soo doortay, ciddii quljeed lagu soo doorta unbaa horta ansaxiya.
Arrinkaasi wax loo dhan yahay ma aha, wax reer Dudub ka soo go'ay ma aha, wuxuu iska arkay ma aha.
Ma aha nin wax doonaya ninkaas. Waa duulaan tolka inuu macnaha dhabarka kaga jebiyo awhada iyuu u socdaaye ma aha dee.
Marka waxaan u sheegayaa ninka boqorka isku sheegay inuu ka xishoodo waxyaabaha qaar.
Xukuumadda iyo nabadgelyada gobolka intaba waxaanu sheegaynaa arrinkani wuxuu keenayaa dhib buu keenayaa, wixii dhib keenana inay dowladdu ka hortagto wey.
Ma ahayn maalin shir jaraa-id la qabtay, waa maalmihii Ilaahay dembi dhaafka la weydiisanayey, laylatulqadriga la raadinayey, salaada iyo cibaadada loo go-ayay bay ahayd. Wixii naga hadliyey baase qabadee dhibkaa kolley waxaana soo kiciyey. Waxa weeyaan reer Dudub midnimuu wax ku yahay, wax ku gooyaa, boos ka banaanina ma jiro. Suldaan buu leeyahay, cuqaal buu leeyahay, ciddii haddana hunguraysa masab madal buu leeyahay, dee wax lagu weydiisto. Reer Dudub masabkiisa iyo magaciisu ku Boorami iyo dhuumasho lagu shaabadeeya maaha. Maalin kala teg iyo kala kaxayn laga shaqeeyana maaha maanta. Waxaa taagan maanta abaar iyo col, col iyo abaar labadii ugu darayd baa taagan. Waxaa dheer beryo Ramadaan baa lagu jiraa. Alla bariyo Ilaahow naga sara colkiiyo abaarta iyo midnimaa lagu wajahayay. Waxaan maqalaa waxaa jira wax reer Dudub iska arag u dhanayn, warna u haynin, oo habeen hore iyo shalay iyo maanta ka soo baxay Boorama, kaasoo odhanaya nin reer Dudubaa boqor loogu caleema saaraya hotel been la yidhaahdo oo Boorama ku taalla. Nin walba halkuu joogay, war waxaasi muxuu ahaa? Waxaan leenahay Dudub uma dhanna, iskama arag, isma weydiin. Cid wax doonayso oo Dudub u timid oo waxaasaan doonayaa tidhi ma jirto. Cidda lagu marti qaaday iyo cidda waxaa ku howlani waxaan leenahay yayna ku hongoobin, yayna ku dhicisoobin. Waxaa reer Dudub waxba looguma qabto. Reer Dudub madal buu leeyahay, suldaannu hore usoo doortay, suldaan buu leeyahay, cuqaal buu leeyahay, madal iyo calool wax lagu doortuu leeyahay, tolkoo la dhex fadhiistuu leeyahay, waxa ku habboonoo tolku isla meel dhigo oo la naaqishuu leeyahay, sanad la rogroguu leeyahay, dadkoo dhegaha ka rimuu leeyahay. Waxa la doonayo iyo masabka la doonayo iyo waxa reer Dudub samaysanayo in dadka dhegaha ka rimo oo sanad 6 bilood rag u dhurmo oo reer Dudub dhinac walba u rogo. Maxaa inoo dana, maxaa inoo yaala, maxaan uga baahanay lahay la isweydiiyuu leeyahay. Waktigeedii ma joogno oo waa kow. Baahi reer Dudub u qabo oo taallaa ma jirto oo waa laba, oo suldaan buu leeyahay, saldaanad buu leeyahay reer Dudub, cuqaal buu leeyahay, cuqaal dhaqameed ah, siyaasiyiin buu leeyahay, waxgarad buu leeyahay. Wixii la soo dersiiya ciddii masab doobanaysana Dudub bay dhex tegtaayoo tolkaa yidhaahda dee maanta waxaasi ma habboonee halkan u baydh iyo maahe waad heshaa. Taasina ma dhicin.
Reer Dudub hadduu wax dooranayo goluu leeyahay, golayaal buu leeyahay. Taa aqalka hoostiisa lagu dooranayo haddaan reer Dudub nahay ee Boorama ah, waxaa baabiisay Boorama reer Dudub, Boorama baabiisay, Gadabuursiba wada baabiisay. Iyadoo sidaa tahay Annagu haddaan reer Duubnahay, golayaal gaar aan leenahay oo arrimaha ku rogrogno. Hadalkaa caaway soo gaadhay gaangii baan ka yeeshay, mana ogolin. Waxaan maqli jirnayna maaha, waxaan arki jirnayna maaha, oo dhaqanka yaga ah. Haddaan reer Duubnahay, hadduu danaynayo dad, hadduu danaynayo iyo hadduu wax dooranayo, golayaal buu lahaa oo loogu hagaagayey. Boorama ma ahayn taa. Caawa meel kasta oo reer Duub joogo wuu ka gagabay hadalkaa, wuuna nacay. Waxaan ka midaysanayna maaha wax la rogrogo ayuu dee reer Dudub ku tallaabsanaye. Wax kolun ku soo booda lama arki jirin, lamana maqli jirin. Taladaa ma ogolin haddaan reer Duubnahay.
Waxa intayadan soo ururiya macnaha inaan miidiyaha joogsanno oo shir jaalyadan qabanno waxaa kalifay waxaa inaan ka damaqsanno macnaha inuuna dhanba ugu socon dadka, macnaha meel kasta u gaadho cid islaama inuuna dhanba ugu socon horta. Waay marka labaad, ciddii au quseeyo ee waxay au quseeyaa inay ka diyaargalowdo iyaan uga digaynaa, macnaha guud ahaan reer Dudub inay ka diyaargalowdo oo uu yidhahdo reer Dudub waxaa halkaa ka soo baxay waar intuunay la soo gaadhin inuu ka hortaga reer Dudub baan macnaha inta yadni isku soo istaagay. Sidaa waa in loo arko. Ee ma rab ma aha cid ha wax doonaysa ka xun ma ahee. Waxaa kalifay inaan anagu shir jaraa'id qabanno waxa weeye, waar waxaan intuuna dhanba inoogu dhaqaaqin aan ka gaadhna dadka gurmad baan ka nahay. Taa iyaan macnaha sidaa weji. Ta kale waxay warku yahay waxaa boqor la yidhaahdo, waar horta yaa laga doonayaa boqorka doonaya? Waay bal horta xaggaa ii dhig reer Dudub iyo waktiyadiisa iyo doorashooyinkiisa iyo dadkiisa, bal warkiisa xaggaa ii dhig. Bal lambarka boqor la yidhaahday ee reer Dudub meesha muu ku jiraabaa isweydiintu mise kuma jiro? Marka xaqiiqada laga hadlana dee waa kuma jiro, oo waxaanan jiri jirini ma jirayo. Cid kastiba hadday hadasho ma jiri doono. Waaya marka guri hoostii laleeyahay waxaabaan doonayaa ma aha nin wax doonaya ninkaas, waa duulaan tolka inuu macnaha dhabarka kaga jebiyo awhada iyuu u socdaaye ma aha dee. Waayo macnaha waxaa jira asalkaba cid kasta oo reer ka soo jeeda oo reer ka talisaa reerkay dan u tahay dee. Suldaannimada cid baa haysa iminka mishaar reer Dudub intuu usoo ururiyaa u geeyaa ma jiro dee. Waay laakiin ninku hadduu xildhibaan doonayo oo dawladda wax ka doonayo dee ha waa nin mishaar doonayo, waar halay doorto wuu yidhaahdaa. Sistamyay leedahay doorashadu. Doorashadu waa tu qabiil ka timaada iyo tu qaran ka timaada. Doorashada qabiilka ka timaada kuma timaado, kumana dhaqan gasho, kumana shaqayso aniga halay doorto. Systemka halka lambarada caawa ahay xaaladuhu ka taagan yihiin, ama Samaroon ay ka taagan yihiin, ama reer Dudub ay ka taagan yihiin, ama adduunkaba ay ka taagan yihiin, ama waktigaan joognaba ay ka taagan yihiin, in xanuunkaasi auna ku fidin reer Dudub meeshii cid kastoo shirkaa jaraa'id aragtaayba ay hawshaa iska joojisa tiraa waar boorta naga joogo, war waxaa ma ogolin ay tiraa. Ha tolka kale abka kale ama Jibriil Yoonisna soo raacna waxaan leeyahay war waxaasi sidaa au noogu ba'an yahay ninkii soo barbar gali waa ninana dhalan doonina unay loobayn eegad.
Oon caawa isku nimidnay, waxaan gurmad ka nahay oo shirkan gurmad ka yahay arrinka caawa la noo sheegeen. Caawa haddaan maqalay in la yidhaahdo nin Xasan Ciid la yidhaahdo oo dadka qurbaha ka yimid ee barasaabka hore gobolka in haw yani mushaar waxaan canaa loo qaar kamida reer Dudubka oo macnaha aanan dee dad masaakiin meelaha ka soo horso safaariga u tala yidhaahdeen suldaan guud maxaa boqor baan ku dooranaya. Arrin hana maqalba oo yar fahmi weyne oo yar siyaadasaysan. Marka Jibriil waxaan u diraynaa war niyahow arrimaha caynkaasoo kalea dadka magaciisan mariyo salaadiinta iyo waxoogna meel laga dhaca maaha. Annaka ninkii suldaan buu lahaa Jibriil Yoonis, dee muddo badan baa laga soo shaqaynayay. Magaciisa waxaa lagu qoray buurta Quljeed baa lagu qoray. Hadda kani waa reer Dudub, halkii ka soo jeeday hadda looma dhanna arrinkaasina. Dee ninku inuu qurbaa markuu soo wareero dadka fidmo dhex keena maaha. Arrinkaas waa arrin fidmaysan oo fidmo ka shaqaynaya. Suldaan baanu leenahay hadda, suldaanka eegiisa xilkii lagama qaadin. Annagu hadda waa baro baxsada hadda suldaanka Jibriil Yoonis weeye, isagoon suldaan caynkaasaan leenahay. Magaca boqorka la yidhahdana Hadda boqorka Soomaaliyeed baan leenahay nin yidhaahdo Cali Cumar Allaale oo beesha Reer Dudub ka soo jeeda. Marka ninka hadda aanu cid duulimaad ku yahay meel kasta aanu ma garanayno. Waxaanu leenahay waa niyow Xasan Ciid inaad xishootaa qurux badan, isagii ciddii la socotaba arrinkaana sideeda looga tashado oona dadka fidme la dhex dhigin. Muxuu ahaa berigii daar reer Somaliland waa xabad basal, xabad basal ina dee haddii la faqo wax kalumay noqotaa. Reer Dudubna kala bahabahaynayo bah baan nahay iyo maxay baan idhahnaa, waxba uma soo wado. Waxaanu leenahay war niyahow isla xishooyo. Dee dadka qurbaha waxay kala yimaadeen waxtar iyo waxbay kala yimaadeen, qaarna saaqidnimo bay kala yimaadeen iyo dadka oo isku dirdiraan moogta. Waxaanu leenahay war odayaasha masaakiinteed meelaha ka soo urursanaysa, aqalka fadhiisinaysa, safaariga u talaysa, ee kala xaadis ka daayo. Dee ninku in warkiisa caddaystaa qurux badan. Hawshaasina hawl shaqaynaysa maaha. Boqor baan haye waxaanina teetalkaa dimaad gaadhimi maalin. Xasan Ciid ka jooji hawshaas oo kale. Suldaan baynu leenahay war dadka wax anfaca loola yimaada, bulshada anfaco. Qofku inuu yacni waxa raad ka taga, raad fiican ka tagaa qurux badan. Adu raadkaad ka tagta waxa weeye cishadii xilka lagu magacaabay, xilka lagu tirinayay, birtaan nigaasli iyo maxay baan samayn iyo tuushka maku meedhataan iyo hadda dowladdii Somaliland hadda ee gobolkan ee dowladdii hore waxaa isku dhiftay. Dee Xasan Ciid baa kala dilay dowladdii Kulmiye. Xaqiiqadan nin sheegaya hadda imika hadda macnaa dowladda Kulmiye wadani waxaa keenay waa arrinkii gobolka Awdal ka dhacay, birtaan idigaasli dadka Somaliland malinka baa iyaa naxsiiyey iyo xisbigii Kulmiye. Waxaan idiin sheegayaa war niyo arrimo caynkaas kale in laga sheedaa qurux badan. Iminkana waxaanu leenahay war niyow nimanka Jibriil Yoonisa haddii aad waxaa ku dhaqaad ka joojin weydaan, dee waxa weeye anagu tugaan la soo baxayn, anagu qaran baanu nahay, reer Didbo Jibriil Yoonis baanu galnaa, Samaroon baanu galnaa, cuqaasha Samaroon baanu gudbinaynaa. War teetalkaasi waxa weeye hadda haddii suldaan noqotana reer Didib suldaan buu leeyahay.
Waxaan leeyahay Jibriil Yoonis, suldaan baan idinla doorannay oon ku doorannay degmadayadaa Quljeed. Wabar baa la odhanayay, mana faragelinno dhaqankiisa. Waxaad soo farageliseen tolkayow dhaqankayagii. Cid annaga naga mid ah oo aan waxtar badan lahayn ayaad wadwadaan. Wax beesha reer Dudub Cismaan waddo ama ay og tahay boqornimadaasi maaha, waa wax xaggiinaa ka soo socda. Waxaan idin leenahay dhaqankiinnii oo dhulkaba ka tegay ma faragelino, dhaqankayagaa soo faragelinina. Talabaadna waxaan la hadlayaa amniga. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland, gaar ahaan qeybta gobolka Awdal, war waxaa badho saabka gobolka Awdal waxaa maanta reer Dudub laga baadhbaadhayaa fidmuu dhali. Reer Dudub waxay iska ogol yihiin ama iska og yihiin ama ay ka wada hadleen maaha. Waxaan leeyahay dowladdu ha soo farageliso arrinkaa, amni daruu keenayaa, wixii kala gudboon ha ka gasho.
Intani joogta iyo inta maqanba reer Dudub Cismaan baa la yidhahdaa. Reer Dudub Cismaanna waxii u dana unbaa inteedaana noo dana. Waxa weeye wax kala jejebin la yidhaha amba kala tanfaraaraq oo huda huda lala galaayna reer Dudub Cismaan u dan maaha. Kala jebinina maanta u dan maaha. Furin cadow baa maanta ku furan, abaar baa ku furan. Waxa weeyaan raggii inay wax ka qabtaan la doonaya hadday reer Dudub si ay u kala qayqaybin lahayn, wax u kala furfuri lahayn bilaabeen, wax laga yeelaya maaha. Reer Dudub Cismaanna suldaan buu leeyahay, caaqiluu leeyahay, cuqaal dhaqan buu leeyahay. Wax alliya waxa anugu waxaan ku darayaa wax Boorama lagu qabtaayoo baraka reer Dudub u yeeshaay maba jiraba. Meel baa reer Dudub wax ka soo doortaa. Anu niman hayo islaana Quljeeda lagu soo doortay, ciddii Quljeed lagu soo doorta unbaa horta ansaxiya. Waxa laakiin Boorama lagu qabtaay munaafaqadunbuu keenaa, walaalihii biyaha wada cabaya unbaan kala dilnaa. Waxa weeyaan waxaan leeyahay dhammaan dowladda Somaliland, maamulka gobolka meel kasta uu joogo, waxaa reer Dudub ka hadlayuuna dhayalsan ha farageliyo amnigaa, ha farageliyo. Isku duubni baan wax ku nahay. Haddaad annaka tolkeewna kala furfurtiinna, dee inina waad kala furfuranaysiin oo nin walba waa la fiqi. Annagu suldaan baan leenahay, sidaa hore looga soo dhawaajay. De anu boqorka waxaan u aqaanaa Ilaahay una bilaadan waxu sheegtaba uma aqaano. Boqor waa Ilaahay, laakiin suldaan iyo caaqilay iyo dhaqan waan aqaanaa, intiina waan wada leenahay.
Hadal meesha kuma yaro, odayaashii tolkuba way dhameeyeen. Hadal anigu aan odhanayo cusub ma jirto, laakiin waxaan sheegayaa inaanu reer Dudub u baahnayn uu suldaan leeyahay oona u baahnayn boqor. Marka waxaan u sheegayaa ninka boqorka isku sheegay inuu ka xishoodo waxyaabaha qaar.
Qoladan maamulka Awdalla meeshan dee dhib baa ka dhacaysa. Ninkan Xasan Ciid laleeyahay hawlaan ogeynunbaa annaga xalay naloo sheegay. Boqor baan doonayaa buuri. Reer Dudubda horeba boqor uu lahaa, boqor iminka jiraayo ma jiro. Marka horena dee guddoomiyaha baan ka dhignoo guddi baan u doorannay Xasan Ciid. Sidii loo kala jajabayna waa lais ogyahay. Dee haddii waxaa reer Dudub aan nahay, dee reer Dudub meel bay wax ku doortaan. Wax 4 cishuun lagu abaabulay annagu mana ogolin, ogolaana mayno. Xasan Ciidow, adiguna in adeer Maad badkaba iskeentidoo waray doorta tidhaahdi? Ma cid baa kuu diidan? Ma cid baa ku diidaysa? Ma tolkunbaad kala jebini? Tolkayaynaan kala jebin, Xasan Ciidowe. Tolkaa waa tolka ayaa isku wada xidhiidhsanaadee. Waxa weeyaan Xasanow, waxba aanu hadal kuu badin maaye, ama balool ha laga yimaado ama gogta ha laga yimaado, waxaanad wadaani ma soconayo. Meel baana meel lagu socodsiiyaa, wax meel Qujeed la yidhaaho. Suldaan Wabarba waa halkii lagu doortay. Reerkan Jibriil Yoonisna, Suldaan Wabar cid reer Duduba maanta mucaarad ku ah maad aragteen? Ma jirta dee, waa la wada ayiidsan yahay un. Haddana idinkuna ree haddaan nahay Jibriil Yoonis, kala jabkan naga daaya. Aad Xasan Ciid la socotaan waa hebel iyo hebel, halkaana ka sheegi mayno, ka shaacin mayne. Kala jabkan naga daaya. Annagu waan isku duubannahay, mid keliyaan nahay, suldaan baan leenahay, Suldaan Axmed Cilmi baa laydhaa. Xasan Ciidow, soo caddowo badka iskeen, waa lagu dooro, lagu diidi maayo, laakiin waxaan yaray 40 cisho abad abaabushay wax soconaya maaha. Xasanow, in adeer tol baynu nahay, yaynaan kala jejebin. Sidaan wanaagga kuula rabno adna wanaagga noogu wad. Wayna ahayn waxaanaad wadaay ma soconayo, iyo 40 kula socda iyo Jibriil Yooniskeenna inaad wada tahay. Haddaan Jibriil Yoonis nahay, yaynaan kala jejebin. Jibriil Yoonisow, aan iska dayna tafaraaruqan iyo hadalkan iyo waxan.
Arrinkan markaan maqlayna runtii aada iyo aad baan iyuu noo damqay. Arrinku soo boodi uu noogu noqday. Dee waxay ahayd, Xasan Ciidow, in aad dal tolkaa la tashato oo tolkaa wax kusoo yidhaahdo in waad riyootay, riyadii aad la soo boodo iskumaynaa weyn. Tolkaa waxna uu kuu diidi karaa, waxna uu kuga dooni karaa. Arrintana markaa walbahaar bay keentay, tolkiina ku kala jajabayaa. Inaad halkaa ku joojiso muhiimadda yaa annaga nala haboon intii ay wax kala dheli lahayd, waayo afar qof oo Jibriil ku daba ordaay dee reer Dudub kaama dhigi karaan, reer Dudubna kaama dhaadhicin karaan. Reer Dudub adaa iska dhaadhicin kara, adaa dhextagi kara, adaa wax ka noqon kara. Marka muxuu aha, xukuumadda iyo nabadgelyada gobolka intaba waxaanu sheegaynaa arrinkani wuxuu keenayaa dhib buu keenayaa. Wixii dhib keenana inay dowladdu ka hortagto wey. Sidaa ay reer Dudub u diidan yihiin ayay dadka kalena u wada diidan yihiin. Sidaas awgeed wax aqal yar lagu qabto ama xafladii lagu qabto oo lasoo shaaciyo, dee wax reer Dudub u qalma ama u qaadan kara maaha. Saasaanaan u ogolin oona shaacinay, raallina aanaan uga hayn.